Saa macnaha adii oo waxyeelo weyn oo waddanka ugu soo jeedan oo anaga caana ku noqon camal oo waddanka dhan oo macnaha adi saameyn weyn aa ku yeelan weliba.
Ehe. Aa saameyn ku yeelatay. Rajadaada mustaqbal maxay tahay marka?
Mustaqbal waa daraad xitaa gaari cargidi weyn aa isaga xitaa inaad dhintaaro sida ugu fudud waa ku dhimaro xitaa adi gaarigaas waa marka waa ku badbaadaa.
Aa si dirqi aa ku badbaadday.
Halkan waa wadada 21-ka Oktoobar oo dhowr tallaabo u jirta isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho.
War waxaas waraad waxaas barangi waa ka waran adi, barangi waa waxaas ka waran adi.
Taas tusaale noocee ah waaye? Wiilku waa nool yahaa leedahay.
Wiilkaas uu nool yahaa, barangi waa ka waran.
Muuqaaladan iyo waxyaabahan riskiga laamiga lagu duubaayo maxaa waaye faa'iidada ku jirta?
Way kale waraad way kaleeda ka waran miye, way kaleeda ka waran.
Way ka leedahay.
Haa, waa ku heysanaaba adi.
Waa ku haysataa miya? Waay caanimada maxay kuula muuqataa?
Walaa caanimada sidii caadigeed seef waa ka waran.
Waa mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee magaalada, waxaana ilbiriqsi kasta arkaysaa gaadiidka noocyadooda kala duwan oo si xawli ah u isticmaalaya dhabbahani.
Waa ognahay inay halis tahay, balse laakiin aniga caadi caadi u duubnaa dee.
Haye. Waxaa jooga meeshaan gawaari xamuul ah, waana halis badan yihiin. Magaalada Nairobi wiil dhalinyaraa ku dhintay, bal iyada laftirkeega hadday saameyn kugu yeelato sidee noqonaysaa xaalkaaga?
Wallaahi taas dhib ay leedahay, laakiin aniga dhalinyaro had saa wadanaane TikTok waxyaalahaas waa iska mashquulinaane.
Waxaa la yaab ah in ay soo korortay arrintan ah riskiga dhalinyaro ku dilaya naftooda gacantooda, islamarkaana u dhigaya gawaarida mara laamiyada.
Ani dadkaas horta kama mid ihi, laakiin waxaan views raadis waay mano.
Waayahay.
Viewska u keena, viewska meesha geey. Ma followers ma lahayn, hadda followers sii bilaab, hadda dhawaa kusoo laabta baalad waa ka fadhis.
Daawada ujeedka sheekadeena ma khusayso muhiimadda marinkan isticmaalka gaadiidka ama dib u dhiska muuqda, balse waxani oo dhan waxaa ka sokeeya halis weyn oo aysan ku baraarugsanayn waalidiinta, dowladda iyo indheergaradka Muqdisho.
Mustaqbal aniga TikTok mustaqbal ma kale, laakiin caadi baashaal baashaal iyo isku mashquulis le meelahaas waxaas dee.
Ehe. Ma waxaa rabtaa inaa caan ka noqotid dadka TikToka?
Caan dadka dhan aa raadinaaye aa raadiyaan.
Ehe. Aha. Maxaa lagu falaa qofka inuu caan noqdo?
Sax,
Maxaa lagu falaa?
wallaahi taas ma sheegi kari wallaahi.
Waa koox dhalinyaro ah oo si maalinle ah u yimaada waddadani si ay isaga duubaan muuqaallo kooban oo ay ku soo gudbiyaan koontooyinkooda ay ku leeyihiin barta TikTok-ka.
War iyada xitaa haddaa isku dhigna aad dhimin xitaa seef waa ka waran.
Waxaa leedahay aakhiraa caan ku noqonaya.
Aakhire kamalaan ka waran le.
Walaa ani caadi ay ila tahay horta, qof caan waa arkaa weligeyna sawir ila kal waxaas muu ahayn.
Mararka qaar waxaan aragnaa dhalinyaro iyo gabdho gacmaha is haysta oo laamiyada weliba gawaarida hortooda muuqaalo ka duubaya, kuwaas ma ka mid tahay?
Aa ma heerkaas ma gaar
Haye.
Laakiin haddaa ka mid noqon rabno sheeg horta.
waa kaasaa.
Mid kasta oo ka mid ah dhalinyaradani waxaa ka muuqata kalsooni oo kama qabo cabsi halista ay u bareerayaan oo ah in bartamaha laamiga ay istaagaan kadibna ay iskaga duubaan muuqaallo oo mararka qaar sababi kara in halis nafeed ama dhaawac uu ka soo gaaro muuqaaladaasi ay iskaga duubaan bartamaha laamiga oo ah marinka kaliya ay isticmaalaan gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka yaryar weliba si xawli ah.
Inaa iska dhaafaa rajeynaa waxyaalahan TikTok barnaamijkan waxaan halista badan.
Dhalinyarada halistan u bareera ee qaarkood dhaawacyada iyo dhimashada ka soo gaara maxaa ku baraarujin lahayd?
Waxaa iska dhihi lahaa inay iska dhaafaan, iska dhihi lahaa waxaan halis waaye. Teeda kale laamiyana gawaarida zaa'id waaye, ma fahant? Dhib kasta kaa soo gaari karo, famila kaa dambeeya, waalidiina kaa dambeeya. Dhalinyaro waxaa dhihi lahaa inay iska dhaafaan, iska dhihi lahaa.
Haddaba sidee looga baaqsan karaa arrimahan? Ma waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda federaalka oo laga rabaa inay dhalinyaradan xakamayso, ama in loo sameeyo iskuulo ay ku bartaan farshaxanada si ay dhalinyarada ula soo baxaan hal abuur ay waddankooda iyo nafsadoodaba ku horumarin karaan? Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.